Wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha maamulka Galmudug oo maalmihii dambeba socdaal ku maraya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado. Wafdiga madaxweynaha maamulka Galmudug oo looga hortagay afafka hore ee magaalada ayaa loo soo galbiyey madaxtooyada ee gudaha magaalada Cadaado. Gudaha madaxtooyada wafdiga madaxweynaha waxaa ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, xildhibaano, maamulka degmada Cadaado iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ugu horreyntii warbaahinta la hadla ayaa ku soo dhoweeyey wafdiga hogaaminaya madaxweynaha degmada Cadaado.
Dhawada noo timaadeen ayadoo magaalada xoogaa yar oo culaysii ka jiro, xanuun ka jiro. Marka waxaan leenahay idinkuna u qaata saakay salaadii garoobay cid kasta oo waan ka mahad celinayaa maadaama dadku muddo badan taagnaa.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug oo goobta kula hadlayey bulshadii ku soo dhaweysa magaalada ayaa uga mahad celiyey sida diiran ugu istaageen isaga iyo wafdiga hogaaminayey. Madaxweynaha ayaa sheegay in bulshada intuu ku sugan yahay magaalada Cadaado ay iska xog wareysan doonaan arrimo badan, isla markaana socdaalkii maanta Cadaado ku soo gaara ay qayb ka tahay safaradii nabadda uu ku marayay gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Madaxda kale, salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka, bulshada qaybaheeda kala duwan, gabdhaha, dhallinyarada, dhammaan inta looga soo qayb galay munaasabadan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, reer Cadaado, waxaan idinkaga mahad celinaynaa sidaad noo soo dhoweyseen, aad iyo aadka u quruxda badan, qiimaha badan, aadka u diiran, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waa ognahay, waa soo daahnay, muddaad cadceedda taagnaydeen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Reer Cadaado, bilowgii bishaan, kowdii bishaan ahaydon filayaa, waxaan soo marnay magaalada Cadaado iyada oo xanuun ka jiro. Waxaan leenahay intii u dhimatana Allah u naxariisto, intii kalena Allah ka kiciyo. Haddana waxaan filayaa warbixinta aan hayno waa aad baa loo fiican yahay. Dhammaanna reer Galmudug wuxuu ugu soo dhammaaday si guul ah, si guulahaan idinku soo gaarnay, dhinaciinna aad ka qabtiin. Reer Cadaada waxaad tihiin weliba dadkii ama magaaladii Galmudug lagu mideeyey. Qiimo gaarahaad leedihiin, dowlad jacaylka iyo soo dhoweynta dowladnimada waa laydinku yaqaan. Waxaan idiin wadnaa Galmudugtii oo mid ah oo wax goysa oo wax idiin gasha ayaan idiin wadnaa. Waa midnimadii aad ku taamayseen, bilowgii jeclaydeen, maantana reer Galmudug wada haystaan. Fursad bay noo wada tahay, aan wada ilaalinno, aan u wada guntanno, aan u wada istaagno wada jirkeenna iyo sharafkeenna. Haddii meel lagu arka shaqaaqo yar ama wax cillad keenaya, ha la suuliyo sida ugu habboon insha Allah. Reer Cadaada waa iswaraysanaynaa, waa idiin nimid, walow aan weli safar siinahay, haddana in ku filan baan iswaraysanaynaa, waa degaynaa.
Socdaalku maanta ku soo gaaray madaxweynaha maamulka Galmudug degmada Cadaado ayaa qayb ka ah socdaaladii uu ku marayay gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyadoona lagu wado inuu haatan kusii gudbo qaybo ka mid ah waqooyiga gobolka Galgaduud. Mahad Nuure Axmed, Dalsan TV, Cadaado.